Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yubgidu kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira. Ilaahay wuu neceb yahay qof kastoo adduunka caalim ku ah oo uu sidii adduunka wax looga qabsan lahaa yaqaana, laakiin aakhira jaahil ka ah iyo diinta jaahil ka ah. Ilahay waa neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu leenahay marka, walaalayaal, Allah idin barakeeye, ujeeddada meeshaan loo yimid qofku waa inuu ogaadaa oo cibaadadiisa ku dadaala. Qofku dhallinyarada markuu yahay, dhallinyaradu waa saddex. Mid waxaa la yidhaahdaa shaabun mustaqiim, waa nin dhallinyaro ah oo toosan, wuu toosan yahay, salaadiisii, soonkiisii, cibaadadiisii, waxbarashadiisii, akhlaaqdiisii, diintiisii, dhowrsanaantiisii, waa qof dhowrsan, Ilaahay baa dhowre, waa dhallinyaro dhowrsankaasi. Midna waxaa la yidhahdaa shaabun munxarif, waa nin dhallinyaro ah laakiin qalloocsan, waddadii saxa ahaydba ma hayaba, kaa kaluu ka soo hor jeedaa, salaad ma yaqaan, soon ma yaqaan, khayr ma yaqaan, diin ma yaqaan, xumaan iyo macaasi iyo balaayo ka shaqaynaya. Soo laba maaha kaas. Midka saddexaad waxaa la yidhaha shaabun mutaxayir, waa dhallinyaro laakiin wuu wareersan yahay. Waxaa wareeriyey qaabka noloshiisaa wareersan iyo qaabu socodka aakhira uu u socdo iyo qaab noolaanshihiisa oo dunida nool yahay, wareer baa ku jira, wuu qasan yahay. Maalan aan kuu jilciyo, waalidkii iyo xaafadoodii uu ku soo koray guri wanaagsan buu ku soo koray, qur-aankii baa lasoo baray, waa lasoo tarbiyeeyey, waa lagu dadaalay, wuu soo qangaaray. Kuwa xunxun buu la saaxiibay oo aan si fiican loo soo tarbiyeyn. Markaasuu wuxuu ku wareersan yahay noloshii wacnayd, tarbiyadii wanaagsanayd ee diiniga ahayd ee lagu soo tarbiyeeyey miyaa sax ah oo quman oo uu sii wataa, mise noloshan cusub ee hadda ku soo baydhay? Marna waxaad arkaysaa kuwan xunxun buu la socdaa, mar waa tukanayaa, mar salaaduu ka tegaya, mar waa soomayaa, mar waa saan, mar waa xun yahay, mar waa fiican yahay, waa wareersan yahay. Tii dambena waa u go'i waayey, tii horena waa ku sugnaan waayey. Kaasi wuxuu u baahan yahay in la qabto oo wax loo sheego oo la waaniyo oo xumaha looga digo oo wax la xusuusiyo. Rasuulka nin dhallinyaro ah baa u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa rasuula Allah, saxaabadii buu la fadhiyaa, rasuulka Ilaahayow, i'dan lii bizina, waxaan kuugu imi zinada inaad ii fasaxdo, inaan zinaystaan rabaa, zinada ii fasax. Saxaabadii way yaabeen. Rasuulku wuxuu yidhi, daaya, udnu minii, kaale ii soo dhowow, kaale ii soo dhowow. Wuu soo dhowaaday, si maskaxiyan ah oo diiniyan ah oo caqliyan uu rasuulku u qanciyey. Muxuu ku yidhi? Waxaan ku su'aalay, adiga hooyadaa in laga zinaysto ma jeceshahay? Maya. Dadkoo dhanna waa saas, nin hooyadii in laga zinaysta jecel male. Walaasha maya, habaryarta maya, eeddada may, gabadhaada may, dadkoo dhanna waa saas. Nin walaashii iyo hooyadii iyo gabadhiisa iyo eeddadii iyo habaryartii in laga zinaysta rabaa ma jira buu nebigu ku yidhi salawatullahi wasalam. Wuu qanciyey. Marka xumaantani cidda uu la doonanayo iyo ciddani waxay isu yihiin inay isku mid yihiin buu rasuulku tusaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna inay wax xun tahay buu tusaya. Adduunyada waa ceeb iyo cimri gaabad zinadu, aakhirana waa cadaab zinadu. Ma ujeeda? Sidaa awgeed ayaa rasuulku u duceeyey. Marka saddex duco oo yaab leh buu u duceeyey, intuu gacanta halkaa laabta ka saaray: Allaahumma kfir lahu warxam, allaahumma kfir lahu waxasin farjahu watahhir qalbahu. Ilaahayow qalbigiisa nadiifi oo xumaanta uu ku fekerayo Ilaahu qalbigiisa ka dhaq oo ka nadiifi Rabbiyow. Ilaahayow farjigiisa iyo xubinkiisa taranka u xafid oo u ilaali oo zine iyo xumaan uga ilaali. Ilaahayow dembigiisa dhaaf buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Taa micnaheedu waxa weeye waalidka iyo dadka mas-uuliyiinta ahi inay dhallinyarada u duceeyaan mar kasta oo ay ducaynayaan, ama dhallinyaradaasi adigu xuquuq gaar ah ha kaa saarnaadeen, ama aad dhashid ama aad waalid u noqotid, ama dhallinyaro muslimiinta ka mida dhallinyaradooda ha noqoto, dadka waaweyni waa inay dhallinyarada u duceeyaan mar kastoo ay ducaysanayaan. Waalidkii dhalayna waa inuu u duceeyaa carruurtiisa, iyaguna waa inay ducaystaan weeyaan. Waayo ninku markuu yar yahay meel ka dhiciisaa badan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha layacjabu min ashaabi laysa lahu sabwa. Ilaahay wuxuu la cajabaa qof dhallinyaro ah oo aan leexleexasho lahayn, macaasida, xumaanta, dembiga kuma leexleexanay, toos buu u soconaya. Ilahay kaas waa la cajabaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xilligaas qofku dhallinyarada yahay qof iska lumaa ma jiro. Qof kastoo lumay ama qof kasta oo dembi iyo xumaan galay, qof unbaa soo qabtay oo waxaan soo geliyey.
Sidaa awgeed qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso, qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay dadkii naarta galay, waa dadka qaylinaya cabaadaya. Waxaa ka mid ah qof saaxiibkii ka qaylinaya oo ka cabaadaya: yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ma ujeeda? Wuu cabaadaya, wuxuu leeyahay: Allah haddaan rasuulka Ilaahay raaci lahaa oo diintii rasuulku keenay calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmi lahaa, maanta dhibaatadan aakhire ay haysata iyo cadaabkan maanta kuma aan jirin. Allah maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Maxaa igu daray? Maxaa saaxiibkay kaa ka dhigay? Waa i lumiyey. Xaqii iyo diintii markii Ilaahay uu keenay ayaan ka leexday, isagaan raacay, shaydaankuna meel xun iyo hoog iyo balaayo ii horseeday, buu odhanaya. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: almar'u, qofku wuxuu la dhaqan calaa diini khaliilihi, saaxiibkii dhaqankiisuu kaluu leeyahy. Qofku qofka kale uu saaxiibka leeyahay waa ku dhaqan, dhaqankiisu kaluu leeyahay. Falyandur axadukum man yukhaalil, warooy qofka idinka midihi qofkuu la saaxiibayo ha ka fiirsado, nebigu sal alay slam. Marka ka fiirso qofkaa la saaxiibaysa, qof kaa diin fiican, kaa dadaal badan, kaa toosan, kaa cibaado badan la saaxiib, kor buu kuu soo qaadaya, khayrkuu kuu soo jiidaya. Haddaad laakiin mid xun la saaxiibtid oo wax mabarte ah oo mashaqayste ah, ma cibaadayste ah, af xun, macaasi iyo xumaan ku dhex jira, halka uu jooga iyo ka hoosaa tegaysa. Wuxuu rasuulku ku mathalay qofka saaxiibka wanaagsan la saaxiibsa qof meel cadar, nin cadar haya iyo udgoon iyo baarafuun intuu u yimid, qofka cadarka ninka qofka haya iyo udgoonka la soo fadhiistay, ama cadarkiibuu ku buufinayaa iyo barafuunkii, ama urtiisii iyo udgoonkiisiibuu ka qaadanayaa, ama wuuba ka iibsanaya. Qofka qof xun la saaxiibana wuxuu la mid yahay qof farsamo yaqaan ah oo birtii samaynaya oo dabkii iyo shaqadii ku jira qofkii soo ag fadhiistay. Dabkan lagu shaqaynaya ayaa maryaha ka gubi kara, ama urtan birtan la shiilaya iyo waxaana dhibaysa, ayuu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka meelaha ugu daran ummaddu ka hagaagtana waa dhallinyarada iyo dumarka. Meeshay ummaddu ku hagaagtana waxa weeyaan dhallinyarada iyo dumarka wey. Qofka bini aadamkaahi waa inuu isweydiiya xaggee ku dambayn doontaa. Geeri baad ku dambaynaysaa, waa dhimanaysaa, adduun waa ka tegaysaa. Qur-aanka afar suuradood baa sakaraatulmowtka lagu sheegay. Geeridu waa lagama maarmaan inay qofka ku timaado. Goormay kuu imanaysaa ma ogid, Ilaahay baa og wakhtigay kuu iman doonto, adigu ma ogid. Iminka hadda maqrib baynu tukan, cishaynu sugaynaa. Kulligeen aamin nafteennu ma aha inaan cisho wada tukanayno, cisho ka hore dhimanayna, wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Aniga idinla hadlaya, idinkay maqlayaba, neefta meela jirto Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Lakiin waa inaad diyaar ahaato oo diyaar garooda ku tala gasha. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga berri waxay shaqaysan doonto, berri waxaan mudan doonna. Waagu markuu beriyo wax brogaraam iyo qorshe kugu jira waa jiraan, laakiin wax kaloo aad mudan doonto war baad u haysaa adiga? Waa maya. Meeshaa ku dhimanaysidna war uma haysid, Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Markaasaa rasuulku wuxuu lehy alayh salatu wasalaam, qofku haddii Ilaahay uu doono meel inuu ku dhinto oo qabrigiisa laga qodo, meeshaasaa muraad loo geliyaa, dan baa ka soo gasha, meeshaasuu aadaa, meeshaasuu ku dhintaa. Qur-aanka kariimka ah fii suurati Qaaf: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa yimid sakaraatulmowtkii baa kuu yimi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad ahayd mid ka leexleexdaad ahayd. Qofka markuu jiradaba, jirada lama ogola, dhakhtar buu aadayaa, daawuu qaadanayaa, saasaad ahayd buu Ilahay leeyahy. Fii suurati Alwaaqica Ilahay wuxuu leeyahay: kalaa xataa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhim minkum walaakin laa tubsiruun. Soo maha? Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, naftu marka ay halkan timaado maa celisaan, ku celiya nafta buu leeyahy. Waa ka qaadaynaa nafti, waa kan, waa kor joogtaane, car ku celiya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idaa balagat alxulquum, halkaa markay gaarto maa celisaan baa Ilaahay leeyahy. Ma dhici karto taasi. Wa antum xiinaidin tanduruun, marka aan nafta ka qaadayno waa u jeedaan, mana celin kartaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Haddaa isu keentaan kuma celin kartaan. Tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, ma celisaan haddaa run sheegaysaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala.
Haddaad tihiin kuwa aan la abaal marinayn, in kuntum hayra madiiniin, haddaad tihiin kuwa aan la abaal marinayn, tarjicuunahaa maa celisaan, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan baa Ilahi yidhi subxana wa taala. Ma dhici karto weeyaan. Fi suurati alqiyaama, kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq. Marka ay naftu halkaa isugu timaado oo la yidhaahdo yaa daaweynaya, dhakhtar ha loo raadiyo. Wadanna annahu alfiraaq, isagii la kor joogana wuxuu yaqiinsaday inuu adduunye ka tegayo, faaruqayo. Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Waa daqiiqadihii u dambeeyey, lugba lugtu kale korka ka fuushay, waa sii baxaysaa nafti. Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, taasaa dambaysa. Ilahay subxana wa walow taraa id daalimuun fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum liyowm tujzawna cadaaba alhuuni buu ilahay leey, maa kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, daalimiinta nafta markaanu ka qaadayno arrin weyn oo argagax leh baad arki lahayd baa ilahay yidhi subxana wa tacaala. La ra'ayta amran fadiic, amran cadiiman wa hawlan fadiican, arrin weyn baad arki lahayd. Walow tara id daalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasitu aydiihim, malaa'igtuna ay gacmihii u fidisay oo garaacayso, burar baa lagu garaacayaa, bir ah baa lala dhacaya, markaasuu cabaadaya. Maxaa la leeyahay? Akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiina, wixii aflagaade Ilaahay aad ku tidhaahdeen maantaa laydinka goynayaa, iyo aayaadka Ilaahay aad iska kibriseen. Markaas rasuulku wuxuu yidhi marka malaa'igtu saa u soo jiidayso, naftu meel khayr kama soo horreeyo, fatatafaraqu fii jasadihi, jidhkiisay ku faafaysa, inay baxda ma ogola, si xun buu u sakaraadaya. Marka qofkaas waa laga soo saaraya. Hawshaasaa dambaysa oo qof kasta. Markaasaa rasuulku sal alla alay slam maalintuu dhimanayay, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, geeridu xanuun badanaa sakaraadkeedu nebigu laha sal alla alay wasalam. Markaasaa gabadhiisii Faadumo, waa karba abaah, alla aabbahay maxaa maanta kurbahaysa? Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, maanta kadib aabbaha ma kurboonaya. Faadumo, kaale iisoo dhowow. Dhegtu waxa ugu sheegay way oyday, haddana waa u yeeray, dhegtu waxa ugu sheegay way qosashay. Marka hore dhegtu waxa ugu sheegayna wuxuu ku yidhi xanuunkan kama kacaya, waa u dhimanaya. Markii dambe oo ay qosashayna dhegtu waxa ugu sheegay wuxuu ku yidhi dadkayga iyo carruurtayda qofka igu soo xiga ee isoo gaadhaya adiga weeye. Sidaa awgeed bay rasuulka 6 bilood bay ka geeri dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Ahlu beytkiisa qofkii dhintay Nebi Maxamed dabadii Faaduma ugu horraysay radia allahu tacaala canha. Gabadhiisa markuu la hadlayaa, Faatima binta Muxammadin, Faadumadii ina Maxamed ahayday, saliinii min maalii maa shi'ti, aabbo maalkayga iyo adduunkan haysto waxaad rabtay i weydiiso, waa ku siinayaa. Laa uqnii canki min Allaahi shay-an, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kaagama qaban kara aniga haddaadan soo camal falanin oo soo dadaalin. Ina Nebi Maxamed baan ahay intaad istidhaahdid ha isku kay soo hallaynin buu nebigu leeyahay. Soo camal falo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Camal falashaa layna ka rabaa. Ilahay inu camal falano oo aan habeenadaa noolnay ka faa'iidaysanno, aakhiradeenna ka faa'iidaysanno, waqtigeenna ka faa'iidaysanno, cumrigeenna ka faa'iidaysanno. Qofku wuxuu marayaa saddex marxaladood. Marxalad waxaa la yidhahdaa marxalatu tufuula, waa marxaladda carruurnimo. Marxaladna waxaa la yidhahdaa marxalatu shabaab, marxaladda dhallinyaranimo. Marxaladna waxaa la yidhahdaa marxalatu shaykhuukha, marxaladda odaynimo iyo gabowga weeyaan. Saddexdaa marxaladood marxaladda ugu khatarsani waa marxaladda dhallinyaranimada weeyaan. Ta carruurnimaduna dee dembi dembiba ma aadan lahayn, iska badaa. Tan markaad gabowdayna qof soo jabay baa tahayoo wax badan naftaadu xumaan uma hanqaltaagayso. Meesha ugu khatarsan, akhtar marxala, marxalatu shabaab, marxaladda ugu khatarsani waa marxaladda dhallinyaranimada. Wuxuu odhan jiray Cabdullahi bin Mascuud, ashabaabu shucbatun min aljunuun, dhallinyaranimadu waa qayb waalida ka mid ah. Waxaa marka laga maarmaana walaalayaal qofku naftiisa inuu soo dhiso oo isdhistid baa lagaa rabaa. Xagga adduunkana iska dhistid, xagga aakhiradana inaad iska dhisto ayaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay naftaada weydii, see isu dhisi kartaa? Adaa is yaqaana. Meesha aad ku fiican tahay ku dadaal, diinta iyo adduunkaba ku dadaal. Raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsih, Allah u naxariisto qofka naftiisa qadarkeeda iyo qiimaheeda yaqaana. Adaa isgaranaya. Marka meeshaa ku fiican tahay ku dadaal, waxbarashada diinta ku dadaal, Waxbarashada adduunyadaada ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadda uu ku siiyey ka faa'iidayso, naftaada ka faa'iidayso oo niyad fiican la imow, niyad fiican. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof camalku wuxuu ku xiran yahay waa niyadda, soo maadan garan? Jidhkaaga bani aadamka meesha aad exercise fara badan siisid, meesha kale way ka weynaanaysaa. Haddaad maskaxda ka shaqaysiiso, maskaxdaadu maskax weyn oo fiican oo cajaa'ib leh, wax badanna ku xafida, wax badanna aad ku qaban kartay noqonaysa. Nimanka hadda basketballka ciyaara, maaragta, jirkooda xaggee u weyn ma taqaanaa? Sacabadaas gacmo balballaadhan bay leeyihiin. Waa wax intaa kubadda bac bac lagu siinaya, soo maha? Calaacalahaasaa waaweynaanaya, balballaadhanaya. Kuwa kubadda ciyaarana murqaha bowdyaha waaweynaada intaas. Kuwa feerka ciyaarana lugo iyo badi iyo waxba male, intaan sarena libaax baad mooddaa intuu la egyahay iyo feedhaha iyo murqaha, waayo intaanu dee ka taxarukaa, soo maha? Yaa qofku jidhkiisa meeshuu exercise badan siiyo, meesha kale waa ka weynaanaysaa. Marka wixii adiga dadaalka ah ee naftaada inaad ka faa'iidaysato waa shayga ugu muhiimsan. Ilaahay caqli buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey. Rasuulku wuxuu lehy sal alay slam: "Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjaz." Wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso, hana caajisin buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah, haddaad aakhiro doonaysid, aakhiro waa lagu siinayaa. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qofka aakhiro raba, aakhiro doonaya oo u shaqaysanaya, u sacyinaya, wa sacaa laha sacyaha, sacyigeedii dadaalkeedii la imanaya isagoo mu'mina buu Ilaahay yidhi, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwaas sacyigoodii iyo dadaalkoodii waa mid la mahdiyey baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii aad wakhtiguna waxa weeye waa noloshaada aad haysato, oo waxa weeye haddii adduun doonaysina, adduunkaas isagana waa lagu siinaya, laakiin aakhiro meesha waa ka baxaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad dadaashid, wakhtigaaga nidaami, wakhtigaaga nidaami, time table samayso, wakhtigaad wax baratid. Qofku inuu wakhtigu u qorshaysan yahay, wax akhris, iskool haddaad dhigatid, jaamacad haddaad dhigatid, wax cibaado, seexo, wax cunid, kasbo, wakhtigaaga ku qorshaysnaado, waxaad ka helaysaa faa'iido badan. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Shan arrimood ka faa'iidayso shan intay kugu iman. Noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhiman, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan jiran, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Soo ma jeedid? Haddaad wax haysato adduunkii, hantidaada ka faa'iidayso intaanay gacantaada ka bixin. Taasuu nebigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aakhir zamanku waqtigu waa isu dhowaadaa, yataqaarabu zamaan, zamanku waa isu dhowaanayaa buu nebigu yuri sal allahu alay wasalam. Bish sanadku wuxuu noqonayaa sida bil oo kale, bishu waxay noqonaysaa usbuuc, usbuuci wuxuu noqonayaa maalin, maalintu waxay noqonaysaa saacad buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Hadda mar dhoweyd bay ahayd taariikhda miilaadiga ah, 2023 baynu joognay. Waqti waxaad mooddaa hadda waa kan habeenada inagu soo socda, sanadkii kale miilaadiga loo gudbaya 24-ta ahayd. Degdegsiinyaha soo ma aragti? Sanadkaasi goortuu ku dhaafi garan maysid adiga. Waxaan u baahan tahay marka inaad ka faa'iidaysatidoo aad wakhtigaaga ka faa'iidaysatid. Noqo qof. Qofka dhallinyarada ah mushkiladda haysata waxa weeye, marka aad dhallinyaro tahay waxna waad qabsan kartaa, waa waxaad awoodid xag caafimaad iyo xag aqooneed iyo xag awoodeed iyo xag cid ku caawinaysa, waa waxaad qabsan karto. Waxaa qabso oo ka faa'iidayso. Waxaa kaloo jira wax kuu muuqanaya laakiin aadan maanta awooddeediina lahayn, wakhtigeediina aadan joogin. Mushkiladda dhallinyaradeen haysata waxa weeye, qofku wixii uu hadda awoodi lahaa inuu qabsado, sidii aynu soo sheegnay, ma qabsanayo mana rabo. Laakiin muxuu hungurigiisii naftiisii muxuu raacinayaa? Wax aanu awooddeedana lahayn, wakhtigeedina la joogin. Soo ma jeedid? Ilmaha hadduu caawa dhasho, subaxii inuu socdo ma khasab ba? Ya khasab miyay tahay? Waa maya. Waa marxaladu inuu soo maraa, soo maha? Waa inuu marka hore isgedgediyaa, ile saas u jiifiya in la gedimo isma gedinaye. Waa inuu la soo fadhiisiiyaa, waa in fadhiga kabacdi uu kacaa, meelo qabsadaa, waa inuu socodka xogaa dhacdhacaa, waa inuu caadi u socdaa, waa inuu ordaa. Daraja maxbaa ka horreeya meesha. Adiga marka maanta inan yaho dhallinyarada ahi, wixii aad qabsan karto Ee caafimaadka iyo waktiga iyo awooddaada kuu saamaxaysa qabso, diin iyo dunyaba. Waxaan aad kale aad u hunguroonayso ama kuu muuqdo mustaqbalka kaa soo hor jeeda ah, insha Allah markaad gaadhid, wakhtigeedana gaadh, awooddeedana yeelo. Markaas ya waa dhallinyaradeenna mushkiladda haystaa waxay tahay, Carabta waxay ku mahmaadaan man rakiba farasayni shaqa dubura. Laba faras qofka intuu soo ag joojiya, labadaba hal mar ku fadhiista, dhangadda ku dhufta, ka war, dabadaa dilaacaysa yidhahdeen. Ilaa midba mees gees buu u ordayaa, soo ma? Labadii lugoodna waa kala raacayaan dee. Marka adiga waxaa dhacaysa qofkii dhallinyarada ahaa tanna inuu waayo, taana inuu waayaa dhici karta, oo hadhow u arko isagoo 30 jir ah, adduunna aan waxba ka haynin, aakhirana aan waxba ka haynin. Qofkuna inta 25 sano ilaa qaangaarkiisa markuu ku soo dhowaado, marxaladaas 10-ka sannadood ah, ka soo bilow 15 jirkaaga ama 12 jirkaaga ka soo bilow ilaa 25 jir, inaad isdhistaa lagaa rabaa, diin iyo adduunyaba. Haddaa 25 dhaaftid, mas-uuliyaad baa kugu bilaabanaya. Waad guursan kartaa oo reer baad yeelan kartaa, biil baa lagaa rabaa, kiraa lagaa rabaa, korontaa lagaa rabaa, masruuf baa lagaa rabaa, dawaa lagaa rabaa, dhar baa lagaa rabaa, biil baa lagaa, waxaaso dhan baa lagaa rabaa. Waalidkaa duc buu kaa sugayaa, ehelkiiyo qaraabada dhinac bay kaa sugayaan. Haddaadan wax baranin diin iyo duunyo, maxaa la soo fadhiisanaysaa? Ya maxaa la soo fadhiisanaysaa dee? Markaas waa ayaan darro oo wakhtigaagii baa dayacday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay addoommada qaarkood oo Ilaahay uu tilmaamayey, wuxuu yidhi: aynamaa yuwajih laa ya'ti bikhayr. Meeshii loo dira khayr ka keeni maayo. Waxbarasho waa diiday. Waalidka waxaa arkaysaa soo dhahaya, saan yeela garan maayo, mid baa guriga ii dhex fadhiya, waa 20 jir, waxbarasho ma ogola, oo cibaado ma ogola, oo shaqo ma ogola, wax alla wuxuu rabo ma aqaan. Habeenkiina waa soo jeeda, waa soo jeedaa, maalintiina waa hurdaa. Wadaadoo sheekhu dhibtasaa ay haysteen, maxaan sameeya buu leeyahy. Wuxuu u qabaa hooyadii iyo aabbihii weligii inuu dhex joogayo oo guriga kac kac quraaco, kac kac qadee, kac kac cashee, khadka ku soo shubo moobeelka, cun, cab, soco, dharka ha lagu dhaqo, xiro, soo jiira jiiree, soo sheeke sheekee, kubad soo dheeldheel, ciyaaro soo daawo, soo noqo. Intaasuu nolosha u malaynaya. Laakiin waagiisu mar dhow buu baryayaa. Marka hooyadii aabbihii adduunyada ka tagaan ama ay gaboobaan oo itaalku soo gaabto, markaasa waagu ku baryayaa. Markaas wuxuu bilaabayaa shaxaad iyo tuugsi ama socod buu bilaabaya. Socod uu leeyahay, waa haajiraya, anigu waa soconaya, waalidkan u shaqo tegaya. Waa goorma? 35 sanuu jira, waxna ma yaqaan. Wax alla wuxuu yaqaana diin iyo dunyana male. Waa 35-kan sane ma xabsi baad ku jirta? May, waa jooga, waa cunaya, waa cabbay. Hadduu leeyahay waan shaqo tegaya, waxbaan soo qabanaya. Markii la rabay inuu waalidka hayo oo xanaaneeyo, waxa uu hayaa male. Wuxuu sida ceebtaada meesha kala carar, meelahoodaasa ku rafaadeen hadday rabaan iyagu. Nolosha ha laga faa'iidaysto, oo caafimaadka ha laga faa'iidaysto, oo waqtiga ha laga faa'iidaysto. Wada dhalinyaro dhalinyara u badan tihiin, dadaalkaas waa laga maarmaan. Dadka maanta jooga idinkay idin sugayaan, waalid, dadka iyo dalka iyo diintuba idinkay idin sugayaan. Sidaa awgeed dadka wanaagsan iyo culimmada iyo khayrka la saaxiib. Waxaynu tilmaamaynaa noqo qof dhowrsoon, kun mutacafifan min kulli wajhin. Dhan kasta oo nolosha ka mid ah qof dhowrsoon noqo. Indhahaaga, dhegahaaga, noloshaada, hadalkaaga, caafimaad qaabkaaga, kulli qof dhowrsoon noqo. Xumaan oo dhan ka dhowrso, wanaag oo dhanna ku dadaal. Haddaad dhowrsatid, Ilaahay wuu ku dhowrayaa. Haddaad dhowrsan weydana, Ilaahay kuma dhowrayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay kuma dhowrayo. Si Ilaahay kuu dhowro markaa, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Rasuulku wiilkuu la hadlaya waa Cabdullahi bni Cabbaas, 13 jir weeye markaa uu la hadlaya, ama waa ka yaryahay. Ixfad illaaha yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat. War yaa wiil yahow, erayaanku barayaa iyo kelmado, kelmadaha xafid. Kow, muxuu nebigu ku yiri sal alla alay wasalam? Ilaahay ilaasho, ilaasho Ilaahaygii ku abuuray. Ilaahay waa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ilaasho, hortaadaad ka helaysaa, waxba kaa xumaan maayo, umuurahaagu dhan baa laguu sakhiraya. Waxaynu marka tilmaamaynaa intaad da'yar tahay xubnahaaga ilaasho, Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka aynu tilmaamayno weeyaan. Cibaadada in lagu dadaalo oo Ilaahay la caabudo ayaa la rabaa. Aad ku dadaashid niyad wanaagsan iyo cibaado iyo khayr inaad ku dadaashid baa lagaa rabaa. Ilahay cibaadada kuu abuuray, facbud illaaha mukhlisan lahu diin.